Bismi illaahi raxmaani raxiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dadweynaha sharafta leh ee reer Burco ee maanta halkan sida weyna aad iyo aadka u ballaadhan maalinta furitaanka ololaha Kulmiye u soo camiray, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaa maanta isaguna inagala soo qayb galay oo aynuu mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ahna musharaxa xisbiga, iyo madax kale oo wasiiro iyo madax xusbi oo heer qarana. Iyagana aad iyo aad waxaan ugu salaamaynaa inay reer Burco soo sharrifeen inay hawshan ay maanta halkan inoogu yimaadaan. Waxaan doonayaa inaynu xoogaa isdhegaysanno. Waxaynu ka war haynaa, waxaan u baahannahay inaan isdhegaysanno. Waxaynu doonaynaa oo aynu gallay xilligii ololaha. Xilligii ololahaynu gallay, warar baynu isa siinaynaa, talooyin baynu isa siinaynaa. Markaa waa inaynu isdhegaysannaa. Xusbiyadu way tartamayaan. Inaba mucaarid baynu ahaan jirno, waynu tartamaynay. Arrinta imika taallaa waxa weeye, maanta xusbiga Waddani madaxdiisa doonaysa inay qarankan isu soo sharaxdo, fikirrada iyo aragtiyaha ay qabaan iyo waxa ay ku hadlayaan baan halkan wax idiinka taataabanaya. Madaxweynaha xusbiga Waddani isagoo tilmaamaya Gabiley gobolka la yidhaahdo, intaan SNM bilaabmin ayaa Gabiley halkan xasuuqii ka bilaabmay. Magaalada caynkaasa, shicibka caynkaasa, calashaan iyaga oo isagoo uga jeeda Muuse Biixay isku qabiil yihiin ama isku degaan yihiin, Gabiley wuxuu ku yidhi Gabiley waa Garbahaarey. Waarma anigaa maanta odhan kara Oodweyne waa Garbahaarey? Waarma Muuse Biixaa odhan karo Gabiley Oodweyne waa Garbahaarey? Oo yaa aniga naga xiga Gabiley? Yaa naga xiga Oodweyne? Ninka doonaya inuu maanta dalkan xukumo waa ninka aqoontiisa, xusbigiisa, aragtidiisa waxa uu ku hadlayaa ay tahay Gabiley waa Garbahaarey. Ciil buu qabaa. Markaa berrinta wuxuu doonayaa inuu Gabiley ka ardogoosto oo Gabiley shalayna cod bay siisay, maxay ku samaysay? Waxa uu leeyahay dagaal sokeeyaa dhacaya haddaan Muuse Bixiye Maxamedka in dalka laga qaban. Dagaalka sokeeye wuu ku tala galay, ciidankeedii wuu sameeyey, buurta Gacan Libaax buu geeyey, gurigiisaa laga abaabulay. Ninkii abbaanduulaha ka ahaaye, odayga ka ahaaye, taliyaha ka ahaa, Cabdiraxmaan Cirro, waa adeerkii. Maantana gurigiisay joogaan oo hubkiibay sitaan oo isaga ilaaliyaan. Qoladayadii dhafoorka xabadda lagaga hayey ee madaxweynaha halkan fadhiya, golaha wasiirrada ee halkan fadhiya, anigu aan ka mid ahay, annakaa diidnay in arrinkaa ciidankaa jabhadda dalka laga abuuray ee Gacanlibaax la geeyey inaan annana ciidan ka horgayno, dabadeedna halkaa khasaare ka dhaco. Dabadeedna taasi waxay dhacday in ciidankii la laayo, telefishinnadaa ka aragteen in madaxa lagaga taagtaagan yahay. Magtii ciidanka Cabdiraxmaan xaafaddiisaa laga soo ururiyeyoo aniga xafiiskayga ayaa $500,000 lagu go'aamiyey. Ma ninka noocaa noqonayabaa doonaya inuu berrinta tan madaxweyne ka noqdo? Oo talow dagaalka sokeeye uu qabanaya 7 casho ma la gaadhaya?
Waxaaba kaaga daran farsamo xumadu halkaa ha la martee inuu qaranka Somaliland daacad aanu ka ahayn. Waxaa markhaati ka ah heshiiska Itoobiya aynu gallay ee ictiraafkeennu uu ku xidhan yahay. Isagaa wuxuu afkiisa ka yahay heshiiska Itoobiya iyo Somaliland ma aqoonsanin mana taageerayno ayaa Cabdiraxmaan afkiisa ka yahay. Waxaan ku soo ururinayaa heshiiskan waxaa diidan Soomaaliya, waxaa diidan madaxweynaha Soomaaliya, waxaa diidan dowladda Masar, waxaa diidan dowladda Turkiga. Oo su'aashaynu isweydiinaynaa waxa weeye, Cabdiraxmaan Ciro oo reer Somaliland ah oo doonaya inuu berrita coddiida weydiisto iyo madaxweynaha Soomaaliya maxaa isu keenay? Waar miyay suuro gashaa inuu Muuse Biixi Cabdiraxmaan Xasan Sheekhna la hadlaayo, idinkana idin leeyahay cod isiiya? Arrinkaa waxaynu leenahay qaran baynu nahay. Saacaddanaynu hadlayno, goobtanaynu ka hadlayno waa khayriyadii Burco, waa hooyada khayriyooyinka dalka. Golihii iyo geedkii Somaliland lagaga dhawaaqayna waa kan. Reer Burco SNM-ta iyagaa aasaasay, halgamayaashii ugu waaweynaa iyagay ahaayeen. Duqsi baa ka mida, Xasan Aadan Wadaadiid baa ka mida, Axmed Siilaayaa ka mida, Cabdilqaadir Koosaar baa ka mida. Intaasiba way soo mareen. Madaxweynihii ugu horreeya waa Cabdiraxmaan Axmed Cali. Madaxweynihii ku xigay waa Daahi waa Maxamed Ibraahim Cigaal. Madaxweynihii ku xigay waa Axmed Siilaanyo. Wixii Muuse Biixi ka horreeyey Daahir Riyaale qura ayaa taraxa. Burco waxa weeye waa askariga, waa biliiska, waa ilaaliyaha qaranka Somaliland, sow maaha? Qarankii Somaliland idinkaa laydinka rabaa maanta inaa ilaalisaan. Laydinka aqbali maayo, laydinka yeeli maayo, macno kale u samayn maysaan in maalinba nin Xasan Sheekh kafeega la cabba uu idiin yimaado, idin yidhaahdo waxbaan halkan idiin qabanayaa. Dalkan shidaal baa laga sahmiyey, waa la helay, Kulmiyaa sahmiyey. Dalkan dekadiisa dekadaha adduunka ugu fiican bay ka mid noqotay, Kulmiyaa sameeyey. Dib loo socon maaye, haraa loo soconayaa, sow maaha? Qabyaaladii caantayna yaryarna reer Burco iyo reer Somaliland dhowr iyo 30 sannadood dabadeed laynaga yeeli maayo, sow maaha? Ninkii doonaya waxaa ku habsaamo, horaynuu soconaynaa. Maanta isu soo bixiinna aad iyo aad baan idinkaga mahadnaqayaa, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.